Halkani waa Dubai, magaalada raaxada ee Bariga Dhexe. Magaalada inta badan dadka dunida ku nool ay jecel yihiin in ay mar uun noloshooda dalxiis u tagaan. Magaalo hogaaminaysa ilbaxnimada maanta dunida taalla. Meel ay ku yaalaan guryaha ugu dhaadheer adduunka sida Burj Khalifa, jasiiradda gacan ku samayska ah ee Palm Jumeirah, hoteelada ugu bakhaanbaqsan adduunka, moolalka iyo dukaamada ugu casrisan caalamka iyo weliba magaalo wax walba oo maadi ah uu qofkii maal alle u dhiibay ka helayo. Haddaba, noloshaa sare ee Dubai ka jirta iyo canshuur dhaafka loo sameeyey dadka maalgashanaya waxay sababtay in ay soo jiidato dalxiisayaal fara badan iyo maalqabeeno dunida oo dhan uga soo kala hayaamay si ay qayb uga noqdaan horusocodka magaaladan ka jira. Laakiin waxaas oo quruxa waxaa ku hoos duugan in Dubai ay noqotay hoyga dambiilayaasha iyo gaangiska adduunka, sida madaxda dalalkoodii soo dhacay, maafiyada adduunka loogu raadinta badan yahay, kuwa daroogada ka ganacsada iyo dad badan oo dembiye iyo gaboodfallo kaga eedeysan caalamka. Dubai waqti aan fogeyn waxay ahayd magaalo yar oo guryo cooshadaa ku yaalaan, dadkeeduna ku tiirsan yihiin kalluumaysiga iyo nolosha badawiga ah. Laakiin sababo la xiriira dhulka istiraatiijiga ah ee ay ku taallo, kheyraadkeeda batroolka iyo canshuur dhaafka loo sameeyey maalgashadayaashu waxay ka dhigtay mid ka mid ah magaalooyinka ugu hodansan dunida. Sidoo kale waxay soo jiidatay maalgashadayaal caalami ah oo dunida oo dhan uga yimid si ay qayb uga noqdaan dhaqaalaha xawliga ku socda ee magaaladan hiigsiga fogle ka socda. Haddaba maalgashadayaasha tira dhaafka ah ee kusoo qulqulay Dubai waxaa qayb ka ahaa dembiilayaal waaweyn oo qaarkood dunida oo dhan laga raadinayo sababo la xiriira in ay galeen musuqmaasuq, dhac, ka ganacsiga daroogada, tahriibinta lacagta iyo wax kasta oo la xiriira sharci darro. Maadaama Dubai qofkii maalgashanaya aan aslanba la weydiinayn meeshuu lacagta ka keenay iyo weliba in qofka xogtiisu ammaan tahay oo ay u qarsoon tahay, waxay sababtay in dad dembiye kala gedisan dunida kaga eedeysan magaaladan ku noolaadaan oo weliba si aan caadi ahayn hantidooda ugu aaminaan. Laakiin si walba oo xogta loo qariyey, ilaan sabanka aan joognaa waa sabankii xogta oo information age baynu ku jirnaaye. Waxaa la jabsaday sanadkii 2020kii xog kaydiyihii hantida ee Dubai, waxaana lasoo bandhigay 2022kii faylal ay ku jiraan 274,000 oo mulkiile oo 190,000 oo ka mid ah ajnabi yihiin. Haddaba dadka maalgashaday ma wada xumee, markii la falanqeeyey oo faylalkii la baaray waxaa laga helay ugu yaraan 200 oo si uun dembiye ugu eedeysan. Dadkaasna waxaa ka mid ah Gupta Family. Haddaba waa kuwama Gupta Family? Gupta waa qoys South African ah oo asal ahaan kasoo jeeda Hindiya, waxayna ku eedeysan yihiin in ay xiriirkii saaxiibtinimo ee ay la lahaayeen madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma ay kaga faa'iideysteen in ay khayraadka waddankan si xun u isticmaalaan, isla markaasna ay ku shaqaysan jireen waxa loo yaqaano lacag dhaqidda, money laundering, iyo waxyaabo badan oo la xiriira. Haddaba malafyada la helay waxay sheegayaan in qoyskani si aad ah u maalgashadeen real estate-yada magaaladan Dubai. Waxaa kaloo liiska ku jira ninka loo yaqaano Victor Bout oo ahaa mid ka mid ah dadka ugu khatarta badan dunida. Waa ninka ka ganacsan jiray hubka oo mar lagu naanaysay ninka ugu khatarta badan adduunka. Victor wuxuu ahaa askari hore oo Midowgii Sofiyeeti ka mid ah, wuxuuna xilliyadii dambe noqday ninka ganacsada dhoofinta hubka sharci darrada ah, isla markaana wuxuu ka iibin jiray hubka cid walba oo hub doonaysa, ha ahaadeen kooxo maafiya, keligoo taliyayaal iyo jabhadaha dunida ka jira oo dhan. Waxaa kaloo isna liiska ku jira nin la yidhaahdo Daa'uud Ibraahim. Daa'uud waa mid ka mid ah dadka baxsadka ah ee dunida loogu raadinta badan yahay, waxaana dowladda Hindiya ku eedeysay inuu yahay hogaamiyaha maafiyada Hindiya. Waxaa la sheegaa Daa'uud inuu ahaa madaxa koox loo yaqaan D Company oo takrifalo badan oo ay ka mid yihiin ka ganacsiga daroogada, dhac, rikaato iyo weliba qaraxyadii Bombay ee 1993dii ka geystay gudaha Hindiya. Sidoo kale waxaa la sheegaa inuu yahay ninka labaad ee ugu lacagta badan abid gaangistaradii dunida soo maray. Sida ay jariiradda Forbes sheegtay, waa hantiile dhaqaalihiisa lagu qiyaasay inuu ka badan yahay $6 bilyan. Haddaba xogtan la helay ayaa sheegaysa in Daa'uud uu si aan caadi ahayn u maalgashaday real estate-yada magaaladan, islamarkaasna uu ku leeyahay saamiyo tira dhaaf ah ganacsiyada ka socda Dubai. Sidoo kale mid ka mid ah kooxaha ugu khatarsan ee daroogada ka ganacsada gudaha qaaradda Yurub, kooxda loo garan ogyahay Kinahan Cartel, ayay saldhig u ahayd magaaladani oo xataa hogaamiyahoodii baa laga soo qabtay Dubai isagoo ku raaxaysanaya lacag uu ka sameeyey daroogada.
Waxaa isna xogtu sheegaysaa in Teodoro Nguema oo u dhashay Equatorial Guinea uu ku jiro liiska maalgashadayaasha Dubai. Teodoro waxaa dhalay mid ka mid ah digtaataradii ugu xumaa ee Afrika soo mara, wuxuuna caan ku noqday ku takrifalka hantida dalkan saliidda iyo macdanta qaniga ku ah, dadkiisuna faqriga iyo gaajada la daala dhacayaan, iyo in uu weliba muujiyo oo ku faano noloshan raaxada ah ee aabihii u dhacay. Haddaba ninkan oo baaritaano badan kaga socdeen adduunka, wuxuu hantidiisa ku maalgashaday Dubai si aan loo ogaan waxa uu haysto, maadaama Dubai aysan ka jirin nidaam maaliyadeed oo daahfuran. Waxaa sidoo kale ku jira liiska maalgashadayaasha Dubai koox loo yaqaan The Klyuev Group, kooxdan oo ku eedeysan in ay dhaceen dowladda Ruushka. Weliba waxaa la wariyaa in ay ahaayeen sarkaaladii iyo maafiyadii wax isdabamarintii ugu cusleyd ka geysatay gudaha Ruushka. Intaas kuma ekee, waxaa liiska ku jiray iskaamaro uu ka mid yahay Roman Abbas oo Nigerian ah, ku eedeysan isbaarada internetka, wuxuuna sida xoguhu sheegayaan malaayiin dollar ka sameeyey waxaa loo yaqaan hacking-ka, jabsashada xogaha kombiyuutarada, blackmailing-ka oo ah rikaatada iyo wax walboo la xiriira tuugnimada casriga ah ee online-ka ka jirta. Sidoo kale waxaa ku jira dadka maalgashaday Dubai madaxda shirkaddii iskaamkii ama qalin shubatanimadii ugu cuslay dunida ka geysatay ee OneCoin oo lagu dhacay balaayiinta dollar. Waxaana xoguhu sheegayaan in madaxii shirkadaas ee Crypto Queen oo ah Bulgaariyad FBI-du madaxeeda ku doonayso $5 milyan ay ku jirto dadka hantida Dubai ku leh. Haddaba marka laga yimaado dambiilayaasha magaaladani soo dhaweysay, waxaa kaloo Dubai hareeyay fadeexado waaweyn oo ay ka mid yihiin tacadiyadii loo geystay shaqaalihii dhisayay guryaha dhaadheer ee magaaladani caanka ku tahay. Shaqaalahaas oo inta badan ka yimid dalalka fuqarada ah ee Koonfur Aasiya, si ay lacag yar oo ay noloshooda iyo tan qoysaskooda ku dabaraan uga helaan waxaa la marsiiyey silic iyo saxariir aysan weligood ilaawin. Sidoo kale waxaa la sheegaa in ay magaaladan ay ka jirto dhoofinta gabdhaha jirkooda ka ganacsada, gaar ahaan dalalka dadkooda fuqarada yihiin sida wadamada dhaca Koonfurta Aasiya, Bariga Yurub iyo Afrika. Weliba waxaa la sheegaa in ay ku dhacaan gabdhahaasi tacadiyo bini'aadan maraan kuwa ugu daran, sida dhacdadii foosha xumeyd ee sanadkii lasoo dhaafay laga soo wariyey magaaladan ee loogu magac daray Dubai Porta Potty. Haddaba saaxiibayaal, waxaa xaqiiqo ah in dadkii boobka iyo dhaca hantida Soomaaliyeed caadaystay qarnigii u dambeeyey ay ka mid yihiin dadka sida xun uga ganacsada ee magaaladan iyo dunida kaleba ka jira, laakiin aan cidiba isweydiinin faylkooda. Waayo tuugada Soomaaliyeed way ka kalsooni badan yihiin kuwa kale ee caalamka, waxayna awoodaan in ay meeshay doonaan maalgashadaan, sababtoo ah weli lama hayo cid la xisaabtanta oo iyagaaba xafiis walba inoo fadhiya. Sidoo kale bulsho ahaanna uma diyaarsanin weli oo wacyigeennu ma gaarin malaha heer aan tuugada suudka xiran dambiilayaal u aragno. Saaxiibayaal, barnaamijkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Marka haddii aad ka heshay like saar, subscribe-tana noo raaci si aanu barnaamijyo tayo leh bulshada ugu soo gudbino. Mahadsanidin.